Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna duwaanlaydma wararkii u dambeeyey safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, halkaasi oo ay gaadheen wafdiga horudhaca u ah ra-iisul wasaaraha. Somaliland ayaa dacwad ka gudbisay ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda federaalka safarka uu ku tagahayo Laascaanood awgeed, iyaga oo Somaliland sheegay in laba wadan ay kala yihiin. Qaramada Midoobay ayaana farta laga saaray dacwaddaasi oo uu qoray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Faahfaahin ayaynu dhegaystayaal arrimihii u dambeeyey ka bixinayna halka uu marayo socdaalka ra-iisul wasaare Xamse oo reer SSC aad ay u soo dhoweeyeen iyo Somaliland oo si adag ooga hortimid. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da Abriil sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Talaada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, iyada oo tan iyo intii SSC ay Somaliland xoogga ooga go'day aysan halkaasi tegin mas-uuliyiin ilaa iyo heerkaasi ah oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka deegaanadaasi ku nool ayaa si aad ah usoo dhoweeyey safarka ra-iisul wasaaraha, iyadoo baraha bulshada lagu arkayey qoraalada iyo sidoo kale codadka ay dadka shacabka kusoo dhoweynhayaan ra-iisul wasaaraha. Waxaana ka socon haya magaalada caasimada ah ee Laascaanood diyaargarowga soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, calantolista iyo buufinta sawirada ra-iisul wasaaraha, iyada oo wafdi horudhac u ah ra-iisul wasaaraha maalinimadii shalayto galab ay tageen magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay uuna u socdo magaalada Laascaanood asaga iyo wafdigiisa, waxaana la dalbaday in ay raacaan xildhibaano ka soo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland. Dadka sida gaarka loo dalbaday waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xildhibaan Gobson iyo weliba rag umaareeya ka mid yahay, maadaama oo Laascaanood gobolada waqooyi ay ka mid tahay in ay tagaan raggaasi iyo gabdhahaasi qaar ka midana waxayba ka soo horjeedeen safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagayo magaalada Laascaanood. Waxaana ay gaadhay heer la yidhaahdo xildhibaanada beesha Direed oo beesha Isaaq xildhibaanada ka soo jeeda ay hogaaminhayaan, haddii la baajin waayo safarka ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood, xildhibaanadaasi doorashada soo socota ma dooran doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo cabsi gelisay dowladda, maadaama oo madaxweynaha uu dib u sharaxan yahay, xildhibaanada codkoodana si weyn loogu xisaabtamo. Marka haddii dalka uu dib u aado doorasho dadban, waxaa meeshaasi ka bixi kara xildhibaano 60 iyo dhowr, maadaama oo afarta beelood ee waaweyn waxa lagu sheegay ee Soomaaliya midkiiba golaha shacabka 60 iyo dhowr xildhibaan uu leeyahay. Marka haddii ay isku raacaan xildhibaanada beesha Dir ka soo jeeda oo kuwa dhinaca beesha Isaaq ay soo abaabuleen in dhammaantood ay ka leexdaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yacni waa tiro aad u badan, taasi oo culays ku keentay. Waxaana la sheegay in ugu dambayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowladda tashigoodii ay ku go'aan qaateen in ra-iisul wasaaraha uu tago magaalada Laascaanood, maadaama oo dad dowladda u heelan halkaasi ay joogaan. Maamuladii qaarkood haddii dowladdu ay gacan ku dhigila'dahay, maamulada dowladda la shaqaynteeda u heelan in ay ayagana ay qaabili weyda dowladdu ayaa waxay noqotay caqabad weyn oo soo taagan. Taas ayayna u muuqataa in ay dowladdu meel ay ka marto la'dahay, ayna noqotay in ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisa ay u dhaqaajiyaan magaalada Laascaanood. Dad badan sida dadka shacabka reer Laascaanood ay u doonahayaan ay u sugula yihiin soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisa, ayaa dhinaca kalena dad aad u badan waxay codsanayaan in ay wafdiga ra-iisul wasaaraha ay raacaan, oo xildhibaano iyo wasiiro iyo siyaasiyiin madax badan oo dowladda ka tirsan. Oo hadda waxaaba la sheegaya xafiiska ra-iisul wasaaraha in loo geeyey riboodyo ama codsiyo aad u badan oo lagu weydiisanhayo in lagu daro wafdiga aadaya magaalada Laascaanood. Haddii aad arki jirtay dad markaasi codsanhaya in safarka Maraykan ama Yurub u baxaya madaxda dowladda lagu daro, Laascaanood ayaa hadda sidaasi oo kale loo codsanhayaa, waana mid aad iyaduna isweydiin u leh, maadaama dadkaasi ay yihiin dad dowladda aad ugu heelan loogana bartay soo dhoweyn iyo Soomaalinimo oo in badan madaxda dowladda ay kusoo celceliyeen. Sidaasi oo kale dad badan ayaa u heelan sidii halkaasi ay ku tegi lahaayeen.
Somaliland ayaa si aada uga soo horjeeda safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre halkaasi uu ku tagayo, dacwad ayayna ka gudbiso Qaramada Midoobay ay gaadhsiisay. Somaliland ayaa waxay dalbatay in aan la isku khaldin waxa ay ugu yeedhay Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha Somaliland uu Qaramada Midoobay ka codsaday in lala macaamilo, in loola macaamilo aan dhehe si gaar ah. Dalabkan ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u gudbiyey ku-xigeenka kaaliyaha xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Master George Conway, oo uu maalinimadii shalayto kulan muhiim ah kula yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale ergeyga waxa uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo muhiim u ah Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin nabadda iyo xasiloonida, arrimaha dimuqraadiyadda, gargaarka bini'aadminimo iyo dib u eegista tirada, tayada iyo xaddiga maaliyadeed ee mashaariicda ay hay-adaha Qaramada Midoobay ka fuliyaan gudaha Somaliland. Ciro ayaa ergeyga u sheegay in Somaliland, inkasta oo aysan haysanin aqoonsi caalamiya, ay muddo ka badan 30 sano ku guulaysatay ilaalinta nabadda, amniga iyo dhismaha hannaan dowladnimo oo dimuqraadi ah, taasi oo uu ku tilmaamay dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Geeska Afrika oo ay colaado badani ka jiraan. Taageerada Qaramada Midoobay waa in ay noqotaa mid ku dhisan cadaaladda, Somalilandna ay hesho taageero iyo deeqo ay u qalanto oo ku habboon. Waa in aan marnaba la isku khaldin Somaliland iyo Soomaaliya, ayuu yidhaahday Cabdiraxmaan Ciro intii uu socday kulanka, sida ay shaacisay madaxtooyada Somaliland. Hoggaanka sare ee Somaliland ayaa muujiyey in ay diyaar u yihiin iskaashi lala yeesho Qaramada Midoobay oo ku dhisan kalsooni, islamarkaana aanay ahayn gacmo hoorsasho. Waxa uuna sidoo kale sheegay in Somaliland diyaar u tahay wax ka qabashada caqabadaha ka taagan mandaqada Geeska Afrika. Dhankiisa, ergeyga ayaa Somaliland ku bogaadiyey dhinacyada amniga, xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah, isaga oo sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobay ay sii xoojin doonaan wada shaqaynta hufan ee ay la leeyihiin Somaliland. Inkastoo madaxtooyada Somaliland aysan si cad u sheegin sida ergeygu uu uga jawaabay dalabka la xidhiidha Qaramada Midoobay in ay si gaar ah ula macaamisho Somaliland, haddana arrintan waxa ay la mid tahay mid dhaawac ku ah midnimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliya, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Si kastaba, Somaliland ayaa wacad ku martay in aysan aqbalahaynin in ra-iisul wasaare Xamse uu tago deegaanada SSC Khaatumo, oo ayagu ah maamul ka go'ay Somaliland oo weliba si xoog iyo dhimasho oo dhiig badan uu daatay uga go'ay. Waxaana ilaa iyo hadda la isweydiinayaa, Somaliland maamulkan waaba maamul gaar oo dowladda federaalka ka tirsan oo la aqoonsaday maxaa ay u diidan tahay ama ayba iskugu mashquulinaysaa wax markaasi ayna waxba ka qaban karin? Puntland ayaa iyaduna sidaasi oo kale u diidan. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, ninka Maxamuud Caydiid Dirir la yidhaahdo, ayaa isaguna hadal lala yaabay, sida laga yaabo warkeeni xalay in aad ku maqasheen baraha bulshada, ku baahiyey, asaga oo yidhaahday: "Waxba ma sheegayo nin Ogaadeen ah oo tegey Laascaanood, laga yaabo inuu dugsi qur'aan halkaasi ka furto." Marka wuxuu yidhaahday Xamse haddii uu tago Laascaanood wax macno weyn ama samaynayso, waxaa laga yaabaa inuu dugsi qur'aan ka furto, iyada oo aad moodo inuu qur'aanka uu hoos u dhigahayo oo yacni wax macno leh oo aan qur'aan inuu furto camal aan ka ahayn oo uu qaban karaa ma jiro. Qur'aankuna waa waxa ugu sarreeya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah, in la hoosaysiiyana ma aha. Haddii ama Ogaadeen loo dan leeyahay ama Xamse loo dan leeyahay, in qur'aanka iyo diinta loo maro ayaga oo la hoosaysiinhaya ma aha. Waa in qur'aanka oo ah midka keliya ee ummadda Soomaaliyeed ay ku ammaanan tahay oo loo yaqaano ummad xaafidiin iyo quraa'a, oo dee qur'aankuna uu yahay midka ugu sarreeya dunida kitaabka Ilaahay ka imaaday, yacni in loo soo qaato qof la doonayo in la hoosaysiiyo waa khalad. Si kastaba, Maxamuud Caydiid Dirir sidaasi ayuu yidhaahday. Mid ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanada SSC ka soo jeeda oo isaguna ku sugan magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey safarka ra-iisul wasaaraha. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ciddii arrintaa isku dayda, waxaan leeyahay xukuumadda dowladda Soomaaliya federaalku tallaabaha ka qaado. SSC Khaatumo, maamul goboleedada hadduu Ilaahay kuuroo yahay, SSC Khaatumo baa ugu nabadgelyo fiican maamulada haddeer jira ee Soomaaliya ka jira.
Maamulka iyo shacabkuba diyaar bay u yihiin inay ku soo dhoweeyaan, gacmo fura lagu soo dhoweeyo. Dalkaagii baad ku soo socotaa. Ninka Burco iyo Hargeysa ka hadlaya ee leh hadduu Ilaahay kuuroo yahay Laascaanood ma iman kartid oo SSC Khaatumo ma iman kartid. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli alaa Maxamed. Halkan xoogaa clip baan ku qabanayaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Hadduu Ilaahay kuuroo yahay ra-iisul wasaaraha federaalka ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre baan kusoo dhoweynaynaa, anigoo afka dhaqanka ku hadlaya. Xukuumad iyo hadduu Ilaahay kuurayahay shacab iyo dhaqanba diyaar baan u nahay soo dhoweyntaada, maasha Allah. Arrintaasina arrin hore loo baahnaabaa haddeer noo muuqatay. Insha Allah Ilaahay nabadgelyo baanu kugu soo dhoweynaynaa, insha Allah baad noogu imanaysaa. Madaxweynaha Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisaba waxaa sheegayaa halkan isku xidhka weeye koonfur iyo waqooyi. Hadduu Ilaahay kuuro yahay waa halkaa loo baahan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed intaa heeganka loogu ahaa ee loo dhimanayey, ee calinkaa buluugga aan ku dhimanaynay wax kale maaha. Intaa waxaanu diidanayn kala goynta ummadda Soomaaliyeed aanu heegan u nahay, hadeerna u nahay oo aanu dhiigga u shubaynaa. Marka inaguna taariikhda ayna qoraysa maanta arrintaa inaad ka faa'iidaysataan baa loo baahan yahay. Taariikhdan ayna qoraysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba iyo xukuumaddiisaba. Hadduu Ilaahay kuureeyo, waxaan maqlayay maalin dhaweyd clip uu ka hadlayey Ciro, uu leeyahay badda tikada Berbera maadaa bixin kara? Hadduu Ilaahay kuureeyahay maba xukuntid meesha la yidhaaho isoo qabo Villa Soomaaliya aadan xukminba. Marka arrintaasi waxay istaan u tahay oo caddeynaysaa inaad waddanka inagu mas-uul ka tihiin oo nalii doortay oo hadduu Ilaahay kuureeyahay bay arrintaasi caddeynaysaa. Xildhibaanada federaalka ee Somaliland ka soo jeedana waxaan u sheegayaa intii aad dadkan aada waraabataan ku joogteen meesha oo aad wax ku cunayseen way soo dhammaatay, intii la yaqaanayna way dhaaftay. Marka hadduu Ilaahay kuu leeyahay dalku mideyntiisi baa laga shaqeynayaa, wanaagiisi baa laga shaqeynayaa, midnimadiisa laga shaqeynayaa. Marka ciddii arrintaa isku daydana waxaan leeyahay xukuumadda dowladda Soomaaliya federaalku tallaabaha ka qaado. Waxaa loo baahan yahay dalkiiya dadka waa dadkaad u dhaarateen weeye, ilaa Laaskarbooni ilaa Laascaseer inagaa wadanka xukuma. Waxaa loo baahan yahay hadduu Ilaahay kuu leeyahay in arrintaasi mideynta laga wada shaqeeyo, ciddii hor istaagtana indho gaara loo yeesho. Waxaan u sheegayaa guul iyo gobonnimo baan Ilaahay ka rajeynayaa. Wadanku waa nabadqab weeye. SSC Khaatumo maamul goboleedada hadduu Ilaahay kuu leeyahay SSC Khaatumo baa ugu nabadgelyo fiican maamulada hadeer jira ee Soomaaliya ka jira. Marka waxaan leeyahay waddankaygu waa nabadqab weeye, waa nabadgelyo. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay arrintaasna maamulka iyo shacabkuba diyaar bay u yihiin inay ku soo dhoweeyaan, gacmo fura lagu soo dhoweeyo. Dalkaagii baad kusoo socotaa. Ninka Burco iyo Hargeysa ka hadlaya ee leh hadduu Ilaahay kuu leeyahay Laascaanood ma iman kartid oo SSC Khaatumo ma iman kartid, aftirsi ahaanna dee waa gurigaagii, hadday dowlad ahaan tahayna waa meesha adigu mas-uulka ka ahayd. Marka arrintaasi cid allaale cid aad marti uga tahay ma jirto, waa meel dalkii lagu dhaariye weeye, waa gurigaagii. Marka inahaasaan kusoo gabagabeynayaa, guul iyo gobonimana Ilahay ka rajeynaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.